War dowladda dhammaadaa la rabaa af in noogala qaato oo beena iyo cunug yaroo youtuber oo lasoo brogaraamsho. Waxaad arkaysaa dad oo xataa dowladdii Shabaab ku tilmaamayo, Shabaabay lamid yihiin dhahayo.
Waxaan u mahad celihayaa saxaafadda. Hortii wax yar yaraa arkaysiin, madaxda hadday soo gelaysana saxaafadda waa jeceshahay. Haddii oo hadhowna xoogaa dhedhela in layska hor yimaadaa dhici kartee, waxaan rabaa inaan ka geliyo, ma raalli ka ahaada. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo ragga u kacay oo dhalinyaro leh, oo siyaasiyiin leh, oo haween leh, oo saraakiil leh, oo barnaamijka mootooyinka xalliyey. Waxaan rabaa inaan uga mahad celsho mootooyinka si qurux badan aa loo xalliyay arrintooda, waana ka mahad celaynaa. Waa ishuu bilowday ana dhammaaday, si fiicanna ay xukuumadda iyo gobolkaba usoo dhexgaleen, waana ku mahadsan yihin, wasaaraddana waa ku mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij kalaa shidan oo ganacsato la leeyahay. Horta ganacsatada waa u mahad celayaa, mana wada xumo, laakiin diir haddaad meel ku beerata jaawo waa soo gashaa. Ganacsatada jaawaa ku dhex jirto, jaawadaasna waxaa la rabaa xukuumadda hay-adaheeda amniga inay ina baaran kasoo dhex qabtaana la rabaa dadka ku dhex jiro. Maxaa yeele waxaa hadda saaka dhacay oo qaraxa dad maalgelin dad dhiibayaa lagu soo nagula qarxiyo waayaa. Waxaan rabaa waxaas in la baaro. Bakaaraha ma wada xumo, sharafayna leeyihiin. Dalkana dibudhiskiisa iyo dowlad dhiskiisa waa kasoo qayb qaadatay ganacsatada. 32 sano oo dowlad aan la aynayna shaqo haysay dalkana usoo. Marka waxaan rabaa inaan ganacsato la wada dhihin, waxaan se rabaa inaan beriga ka hadlo dowladda. Ma ahan Xasan Sheikh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ma ah dhaqdhaqaaq kale ma aragno, labadaas qofoodaan aragnaa. Dhaqdhaqaaqaa laga rabaa. Hadda dekeda niman mas-uuliyiinaha joogo, dhaqaalahay saas u gurbaayaan, meelahay dalaalaydooda ku jirtaa waa ognahay, guryo ka wada gato waayaan Maka Almukaramo. 10 ganacsataana inta la shiraan dowladda ka xigsashow mahayaan. Waxaan rabnaa dadka dowladda u abaalgudda. Xasan Sheikh abaalaabay maahan, dadkii lasoo tacabiray oo lasoo dhibtooda waa u abaalguday, ayakase u abaalgudow mahayaan. Inuu asaga hadlay ku qasbaan, ayakana maha anay ina hotel ka gateenay habeenka ku qosqoslaanaysa madaxweynaha ay wata leeyihin, madaxweynaha ay wata. War madaxweynaha kuma wato, madaxweynaha shaqada doo ku siiya, shaqadiyaa lagaa rabaa inaad kasoo baxdo, inaad wixii dowladda dhibaayo isu dhigtaa la rabaa, inaad minifareega iska dhigta maahan oo af wax cuni karo waxna aan qaban karin aan naqato. Meeshaasna waxaan rabaa xoogaa inaan farta ku fiiqo, maxaa yeele waxaan arkowhaya gaab mahaas ka muuqdo. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya iyadoo abaar jirto oo dhibaato jirtoy lacag kororsadeen, waxbay dalkan dibudhis waa sii socdaa. Waxaad arkaysaa dad oo xataa dowladdii Shabaab ku tilmaamayo, Shabaabay lamid yihiin dhahayo. Waxaasoo kale in xansaanad lagu dhaafo maahan. Waxaasoo kale in xildhibaan uma qalmo, xildhibaan ma ahan. War qof oo gurigeedii ka wax sheegayo, gurigeedii waa nin oo naagtiisa ka sheekay tagoo kale. War dowladda waxbaa isku qaban kartiin, hoosaas u xallisan kartaa. Waxaan rabaa arrintaasna, waxaan rabaa baarlamaanka inuu xeer hoosaad yeesho qofti ku xadgudubto. Hadda xildhibaan waxaa la sheegaya Shabaaboo waraysi siiye raadiyokiisaa laleeyahay. Waxaasoo kale wax oo la dhegeysan kara ma ahan. Wax horu socodka iyo dhalinyarada inay macalimeen u noqdaana la rabay, wax laga barto. Waxaas waxba lagama baran karo, wax oo dadka u roonna ma ah. Waxaan rabnaa noocaasna inaan xoogaa, anoo guddoomiyihii golaha badbaado bulshada waa ka aamusi waaye. Waxaan rabaa xildhibaanadana ma wada ahan, waa wax yaryar, wax yaryar waa 1% waa. Waxaan rabaa 1% naftirkeeda Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu xeer hoosaadkiisa Oo aan wax ka maqalno, wax ka dhegeysanaan rabnaa, maahane inay jaantaar rogantayo qof la arka waxay rabto samaysa maahan. Golaha wasiirada naftirkooda waxaa laga rabaa. Waxaan arkayay dad oo hadda canshuurtan ayan qusaynina wax diidayaan arkayay. Waxaas waxaa la rabaa golaha wasiirada qof la arka meelay ka timid, qoftii meel ka timiday yac ha tiraaho, maba la gaarin iyada waqtiga la tigi lahayba lama gaarin, iyadoon la gaarin. Canshuurtan Banaadiraa lagu bilaabaa, caasimada waaye, dowladiyaa degan. Markay iida qaadato waa la faafaa, kadibaa la faafaa. Canshuurta hal gobol maa laga qaada? Xaa looga qaadi waaya halka gobol? Halka gobol dowladda marti gelsha, qaranka Soomaaliya wixiisiyaa dhex yaal, dadkiisiyaa dhex joogo, xukuumaddiyaa fadhido, madaxweyniyaa fadhiyo. War ma gobol caadiyaa isu qabteen idinka markaa oo dad oo Banaadir kaligeedaa lagu bilaaba? Banaadir maxaa loogu bilaabi waayo? Waxa meelay ka bilaabatay diyaarad garoonay ku degtaa kana kacdaa, garoonka waaye oo wax laga bilaabayo. Waa Axmedowa warqad soo saareen, Axmedow waa ku tegeysaa, maxaa yeelay isgaarsiinta naftirkeeda in la mideeyaa la rabaa oo waxa ay meel la arko ay gaarto, meel la arko inay gaartaa la rabaa. Qofaan dalkan xaq ku lahayn male, ciidanna ma dhismaayo iyadoon canshuur la qaadin, ammaanna sugi maa iyadoon canshuur la qaadin, iskool beesa la-aana la heli maa iyadoon canshuur la qaadin, caafimaad beesa la-aana la heli maa iyadoon canshuur la qaadin, laami dhismaa ma jirta iyadoon canshuur la qaadin. War 5% la diidan yahay, waxa waaye lama diidane, walax kalaa la diidan yahay. Waxa waaye siyaasadaa ku dhex jirto. War maxaa noogula siyaasadaya annaga shicibaa nahay, dadkii loolamaayo may la sugaan maalinteeda, may la sugaan. Waa tii marna mooto nagula kacaayo, marna nagula kacaayo. Waxaasne waxa waaye war shalay waxaan arkayay, fiiri ceebta jirta dalkaanan kuu sheega. Dowladda Itoobiya nin nabadoon ahoo ugaas ahow shahaado sharaf siiha. War shahaado sharaf inuu siiyo waxa waaye macnaha Soomaaliya mihi waaye, Soomaaliya inuu dhex degan yahay, berrina inuu ina yimaado oo ii ahaadou rabaa, nabadoon ii ahaado oon warkiisa maqlow rabaa. Dowladda dalkaanaan ka rabaa nus inaan ka qaadho tirowno inuu salaan sharaf siiyo Soomaaliya waa iiga raysaa leeh. Waxaas waxaa la rabaa idinkana saxaafadiinna, waxaas inaa ummadda tustiina laydinka rabaa. Wax dhilahoo adiga wax inaad qarqarisiin maaha. Waxaan qarso aniga dowlo waa dhisana, laakiin afaa inagula qabsada la rabaa. War dowladda dhamaadaa la rabaa af inoogala qaato oo beena iyo cunug yaroo youtuber ahoo lasoo brogaraamsho. Waxaa lagu leeyahay fiiri, war waxaas wax maahan. War dowladda Soomaaliya inay jirtaan rabnaa, dadka wax isku haystana ay sugaan isku haysadkaas. War loolan waa furmaa, laakiin haddaan aan adiga dhamba lugaha dhulka kuu dhigaa. War dowlad la-aan waana soo dhibta, dowlad la-aan dambana naloo naqi maa. War unuga kursigan laysku haysto shicibaana, war kursiga laysku haysto dadka isku haysta ha sugaana waktigiisa. Laakiin fiiri, tallaab haddaa qaada tagnaba walxaa la hordhigaa mahano. War imtixaanka dowladda xataa wax la hordhigo waayaa dadkii imtixaanka dhalinyarada gelaysa. Nimaa ku dhahaya Soomaaliyana deeqaheed oo wax ka rabaa, dowladdii wax ka rabaa, wuxuu leeyahay ma shaqa kuma lihi imtixaankaas, aniga geli maayo. War waxaas wax maahan. War Soomaaliyay, Soomaaliyay, qayla hadda ka hore ina gashay. War qaylada aan iska ilaalina, qofaan necebahay iyo qofaan jecelahay ma ahan dowladda. Dowladda waa soo heraya, ilkaha waa dhacayaan, ciridka waa heraa. Waana mahadsantihiin dhalinyaro.